Maalinkii saddexaad waxaa albaabada ay u xiran yihiin gebi ahaanba degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana xarunta degmada oo loogu adeegayay maalinkii boqolaal shacab ah laga jaray korontada. Dadweynahan aad arkaysaan oo boqolaal gaaraya ayaa ku xaniban degmada Yaaqshiid, waxayna la-yihiin adeegii dowliga ahaa ee ay halkaasi u doonteen. Maalinkii afaraad ayay korontada ka maqan tahay xarunta degmada, wax adeeg dowladeed ahna kama shaqeeyo xilligan. Bal ila daawo muuqaalkan. Waa xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo maalinkii laga soo xareeyo lacago kumanaana, sanadkiina malaayiin dollar oo lacaga markaasi laga soo xareeyo adeegyada dowliga ah ee dadka degmadaasi iyo kuwa deriska la ahba loogu adeego. Hase ahaatee waxay degmadan iska bixin weyday korontada, mana aha markii koowaad, labaad ama saddexaad, dhowr jeer oo hore ayayna sidan oo kale dhacday. Xarunta degmada waxaa laga helaa adeegyada kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale National ID-ga, gaar ahaan xarun ay ku leedahay NIRA oo iyadu bixisa ID kaarka dhalashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu jiraa warqadaha dhalashada iyo sugnaanta oo dadka raba baasaboorada iyo adeegyada kale ee dowliga ah ay halkaasi u doontaan. Adeegii guud ee kale ee degmadana waa u dheeryahay, hadday noqoto canshuuraha guryaha iyo sidoo kale kuwa gaadiidka intuba. Laakiin korontada oo ay iska bixin waayeen darteed ayay boqolaalkan shacabka ah halkan u tuban yihiin, waxaana aan shaqaynayn adeegyadii elektroniga ahaa sida kombiyuutarada iyo qalabkii kale ee korontada ku shaqaynayay. Koronto isku gaartay oo lacag badan ku yeelatay ayay xarunta degmada Yaaqshiid u xiran tahay, taas oo muujinaysa halka uu gaaray musuqa iyo sidoo kale nintooxsiga ka jira gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qiyaas ahaan ama celcelis ahaan maalinkii degmada waxaa loogu adeegaa 100 ilaa iyo 200 oo qof dad u dhexeeya, waxaana laga qaadaa ugu yaraan $15 oo markaasi ah warqadda dhalashada iyo sugnaanta, iyada oo maalinkii halkaasi ay ka soo xarooto lacago kumanaana, sidoo kalena sanadkii ay tahay lacagtaasi wadarteeda markii la xisaabo lacago malaayiin gaaraya. Degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayay sidan oo kale ka dhacdaa oo dhowr jeer oo hore korontada laga jartay kadib markii ay iska bixin waayeen adeegii korontada. Muuqaaladan aad arkaysaan waa dadkii shacabka ahaa ee halkaasi usoo doontay adeegyada dowladeed, balse la ilaa iyo hadda wax u adeega. Arrinkan Kaab TV wuxuu isku dayey inuu macluumaad dheeraada ka helo. Howlwadeenno ka tirsan Kaab TV ayaa saakay booqday degmada, waxaana askarta iridda hore joogta u sheegeen in halkaasi wax adeega aysan ka socon, islamarkaana gudaha degmada aanan la geli karin. Sidoo kale xiriiro aan la sameynay guddoomiyaha degmada iyo maamulka intiisa kale ayaysan suuro gelin in aan helno, laakiin xogta ilaa ay hadda aan hayno waxay caddaynaysaa in wax shaqo ah degmada Yaaqshiid aysan ka socan maalinkii afraad sababa la xiriira korontadii oo ay bixin waayeen darteed. Dowladda Xasan Sheekh hore waxay u sheegtay in ay la dagaalamayso musuq maasuqa ama wax isdabamareynta, laakiin dharaar cad ayaa la lunsanayaa xoolihii dadweynaha iyo sidoo kale canshuuraadkii loogu adeegay dadka shacabka ah ayaa la rabay qasnada dowladda in ay si toosa ugu dhacaan. Mana jirto hay-ado kale xisaabtamaya, iyada oo dad markaasi la sheegay in ay yihiin beelaha aan hubaysnayn dhowr jeer oo hore musuq loo xiray lana maxkamadeeyey qaarkood. Si kastaba arrinkan ayaa u muuqday in ay tahay musuq maasuq. Halka maalin lacagta ay soo xareyso degmada Yaaqshiid ayaa lagu bixin karaa markaasi korontada lagu leeyahay sida la rumaysan yahay, laakiin kumanaankaas waxaa la rumaysan yahay in ay lunsadaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo kuwa degmada qaarkood. Wixii xooga ee soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.